Jab xooggan ayaa loo geystay kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. In ka badan 40 dhagarqabe oo ka tirsan kooxdaas ayaa dhulka la dhigay iyaga oo lagu baabi'iyey dagaal ay soo qaadeen maanta. Ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee ka howlgala Soomaaliya ayaa maanta ka hortegay weerar culus oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo la fashiliyey. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada oo isbahaysanaya ay ka hortageen iskuday Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay rabeen inay ku soo weeraraan ciidanka xoogga dalka. Jab culus ayaa la gaarsiiyey dagaal xooggan oo ka dhacay halkaasi kooxda arxanka daran. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga oo iyaduna soo saartay qoraal ayaa waxa ay shaacisay in goobta lagu dilay 40 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, islamarkaana la dhaawacay tiro intaa ka badan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya ayaa jab culus gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaas oo isku dayay inay weerar soo qaadaan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii uu socday howlgalkan ayaa la dilay in ka badan 40 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka tiro kale oo intaa ka badanna la dhaawacay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada lagu baacsanayo argagixisada si looga hortago weerarada ay soo abaabulayso. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qaadeen howlgallo joogta ah oo ka dhanka kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Mubaarak ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada militariga iyo kuwa Uganda ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo aagga Mubaarak, iyaga oo sidoo kale daba socda xubnihii firxadka ahaa ee maanta soo weeraray deegaankaasi iskaga cararayay. Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha aadka u xoogan tahay kooxda argagixisada ah, waxaana maalmaha ka socday howlgallo xoreyna, iyagoo deegaano badan laga saaray khawaarijta kadib dagaallo halkaasi ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka guuleysanayeen kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab, iyaga oo ka qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Haba ugu badnaadaane gobolka Shabeellaha Hoose oo haatan ay saaran tahay diiradda in kooxdan laga xoreeyo. Mahadsanid daawade, fadlan muuqaalkan sii share gareey, YouTube-kana inaad subscribe noo saarta ha ilaabin. Mahadsanida.